Waxaan leeyahay, waxayna mideeya ayaa ka badan waxayna kala qaybiya. Waxaan ka codsanayaa hogaamiyayaasha dhaqanka, haldoorka iyo culimada iyo beesha caalamkaba inay kaalin fiican ka qaataan dadaalada aanu ku soo celinayno ruuxdii walaalnimo iyo wada noolaashiyaha ee deegaanada gobolka Sool. Walaalayaal, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay nabadaynta gobollada bariga Somaliland, inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, iyo in wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Walaalayaal, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waxayna mideeya ayaa ka badan waxayna kala qaybiya. Waxaan ka codsanayaa hogaamiyayaasha dhaqanka, haldoorka iyo culimada iyo beesha caalamkaba inay kaalin fiican ka qaataan dadaalada aanu ku soo celinayno ruuxdii walaalnimo iyo wada noolaashiyaha ee deegaanada gobolka Sool. Waxaynu nahay dal curdin ah oo halgan adag ugu jira inuu helo aqoonsi. Sidaa awgeed, muhiimad gaara ayaanu siin doonaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran isaga oo aan kaalmo iyo garab ku filan dunida ka helin ku guulaystay adkaysi iyo inuu dhiso dowladnimo iyo dimuquraadiyad macno leh. Waxaanu dadaal u gelaynaa inaannu dunida garowshiyo uga helno taariikhdeenna iyo inay aqoonsato qarannimadeenna oo dood sharci ah oo sax ah ku dhisan. Xukuumadda cusubi ee Somaliland waxay shaqada ka bilaabaysaa soo celinta iskaashiga beesha caalamka si aanu u abuurno Somaliland cusub oo kaalin ka qaadata amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka iyo badda cas. Waxaanu qirsannahay in caqabadaha ina hor yaallaa aanay yarayn, inaan la dhayalsan karin qaybsanaanteenna u baahan inaynu dib u midowno. Ma yaraysan karno hoosu dhaca laxaad kale ee dhaqaalaheenna ku habsaday, caqabadaha nabadgelyo ee jira, xidhiidhadii aynu dunida la lahayn oo dib u yagleel u baahan, iyo shaqada midaynta gudaha ee baaxadda leh. Dhibaatooyinkaasi xallintoodu waxay u baahan tahay wakhti, dhabar adayg, go'aan adag. Waxaanan ku kalsoonahay inaynu wax badan qabsan karno, dhibaatada badanna ka soo kaban karno markaynu dadaalkeenna lana nimaadno, shacbiguna doorkiisa shariifka ah qaataan. Xukuumaddayda cusubi oo aan dhisi doono maalmaha soo socda waxay kaashan doontaa saaxiibadeenna iyo jaalkeenna caalamiga ah si aynu uga hortagno in caqabadaas inagu xeerani ay naga awood badiyaan.